Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaanu kusoo jirnay mowduuceenii saddexaad oo ku saabsanaa xeerarka xulashada guuleysata. Waxaan soo qaadanay labadii xeer oo u horeysay oo ahaa garaadso intaadan guursan iyo hagaaji haasaawaha, iyo qaabka haasaawaha loo hagaajinayo oo aan soo baranay. Waxaan hadda gelaynaa xeerka saddexaad ee xulashada guuleysata oo ah hagaaji naftaada intaadan doonin qof hagaagsan ama qof wanaagsan. Wanaaji naftaada inta aadan doonin qof wanaagsan. Sida caadiga ah, dhaqanka iyo sharciga Islaamku wuxuu qabaa qofku marka uu guur ka hadlayo inuu doonto qof wanaagsan. Inaad qof wanaagsan hesho oo dhowrsan oo adiga ku qanciyana waxay u baahan tahay in adigu aad sidaa tahay. Qof adigu aadan ahayn haddaad doontana ma is hayn karaysaan oo muddo isku raagi maysaan. Sababtuna waxa weeye, qofku marka uu asagu dhowrsan yahay, dhowrsan yahay markaan leeyahay, markuu Ilaahay subxaana watacaala ku xiran yahay, marka uu faraa'idii Ilaahay faray uu fulinayo, markuu asagu xumaanta iska ilaaliyo, markuu asagu wanaaggii iyo maaragtay iimaankiisu xooggan yahay, wuxuu helayaa qof wanaagsan. Qof wanaagsan qofku inuu helo inta badan markuu ka fakerayn, wuxuu ka fakaraa, wuxuu ilaashanayaa asaga waxyaabaha qiyamkiisa, sharaftiisa ah, magaciisa ah, muuqaalkiisa ah. Qof doonaya inuu meel xun ku dhaco ma jiro. Qof doonaya in uu mustaqbalkiisa xumaadana ma jiro. Haddana si aan ku talagalahayn baan annagii isu xumaynaynaa oon muuqaalkanagii iyo macnahanagii u dilaynaa, annaga oo waxyaabo dhaqan xumaa la imanayna, innaga oo balwad yeelanayna, innaga oo siyaabo kala duwan oon fiicnin u dhaqmayna. Waxaad arkaysaa qof kasta horta wuxuu Ilaahay isagu u qadaray ayuu la kulmayaa, laakiin haddana qofku hab fikirkiisa kama duwanaa. Qofku si uu fakerayo oo u nool yahay oo adduunyada u arko horta kama foga, liannahu fikirka ayaa abuura ficilka, ficilkuna wuxuu soo bandhigaa qofku wuxuu aaminsan yahay. Marka sideedaba waxa adigu aaminsan tahay, haddaad qof wanaagsan tahay oo Ilaahay ku xiran oo ummadiisa nabadgelinaya oo dabeecadiisu fiican tahay oo dhaqankiisu fiican yahay, haddii waxaa weeye qof wanaagsan oo sharaf leh oo qiimaada helaysaa, waana kuu sahlanaanaysaa. Laakiin adoon intaa ahayn markaad doontid weeye mushkiladu meeshay ka jirto, taasoo keenta inta badan kala duwanaansho xaggii hadalkii, dhaqankii, fahamkii, dabeecaddii iyo dulqaadkiiba ah. Waxaad ogaataa qof kasta wuxuu aaminsan yahay oo waalan inuu miyir qabo, qof kasta oo xunna wuxuu aaminsan yahay inuu wanaagsan yahay, liannahu isaga suu u fikerayo ama uu fikirkiisu siinayo ayaa waxay tahay in uu fiican yahay. Taasna waxaa ugu wacan ficilkiisa iyo fikirkiisa oo wada socda. Marka qofku isla quman yahay oo uu asagu wixii xun wanaag u arkayo oo wax xunba inuusan ku jirin u arkayo, haddii wuxuu raadsanayaa dad isaga la guruuba oo uu aaminsan yahay inay isaga isku guruub yihiin. Haddii laakiin waxa uusan ku jirin, wuxuu raadsanayaa qof waxa aan ku jirin oo uu aaminsan yahay in uu fiican yahay. Marka mar kasta qofka waxaa hogaamiya waa hab fikirkiisa iyo hab dhaqankiisa. Marka markaad guursanaysa, inta badan waxaad maskaxda ku haysaa aan kugu soo dhacaya inaad guursato qof wanaagsan, qof sharaf leh, qof magac leh, qof aqoon leh, qof dadka xurmo ku dhex leh. Marka intaa qofkaa doonaya oo sideedaba doonaya qofkaa inuu guursado waalid fiican leh, asagoo wanaagsan, asagoo sharaf leh, asagoo qiimo leh, qofkii doonaya inuu guursado wuxuu u baahan yahay inuu asagu marka hore isdahiro, inuu iska fogeeyo dhammaan waxyaabaha xumaantada ah, waxyaabaha xamashada ah, waxyaabaha dadka lagu xanto, daroogada, qashinka, tuugnimada, maxaanku yidhaahdaa, fulaynimada, dhammaan waxaasoo dhan bannaanka inuu iska dhigaa la rabaa. Inuu fahamsan yahay nolosha macnaheeda, waxyaabaha dadka lagu qiimeeyo, waxyaabaha dadka lagu quweeyo, nafta lagu quweeyo, daacada Ilaahay, dabeecadda fiican, Xiriirinta dadka, waxaasoo dhan inuu aaminsan yahay rabaa. Marka gacan nadiif ah ayaa weel nadiifin karta. Macnuhu waxaa weeye, marka adigu nadiif tahay oo aad wasaq gacmaha ku wadan ayaad wax dhaqan kartaa, laakiin gacantaadii oo wasakhaysan weel wasakha markaad dhex geliso, wuxunbaad sii halaysay. Laakiin marka hore waa inaad gacanta nadiifisaa, kabacdi gacantii oo nadiifa aad weelkii ku dhaqdaa. Macnaheedu waxa weeye, adigu isdahir, adigu ishagaaji, adigu istoosi, adigu maxaan ku isdhis, adigu maxaan ku yahaa qof muuqdo bulshada macna kule iska dhig. Qof wanaagsan markaa waa helaysa. Waxaa nasiib darraa inta badan inaad arkaysid dad iyagu balwad leh, dad iyagu xumaanto kale ku dhex jira, haddana kulahay gabadh wanaagsan baan doonaynaa. Gabadhii wanaagsanayd waa la helaya, waa la khaldaya, ama dhaqaalaha lagu khaldo, ama qoyska aabaheed iyo hooyadeed maxaan ku yidhaha laga sirsirto, ama iyadaba dad ha loo diro, been ha loo sheego, gabadhii waa la khaldaya. Maxaa dhacaya marka? Reerkii markuu dego oo uu deegaan noqdo oo uu bil joogo, yaa waxaa soo baxaya problemkii. Balwad buu ninka hoos ku haystaa, dabeecad xumuu hoos ku haystaa, dhaqan xumuu hoos ku haystaa, dhowr shaaro fiican buu inta usoo gashado weyk banaanka usoo istaagay dhowr maalmood. Dee taallah run wixii halkaas ka dhaca oo khalad ah yaa iskale? Qofka wax khalday baa iskale. Waana wixii hore kasoo sheekeynayo, been dumar waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaadi, ayay daba socotaa, taasoo aan noo abuurayn qoysas waara, wax wanaagsanna noo koriya. Marka muhiimaddu waxaa weeye, qofka xeerka saddexaad waxaa weeye, markaad doonaysid in aad qof xulashadaada hagaajisid, adigu ishagaaji. Waa xeerka saddexaad ee xulashada waarta. Marka adigu ishagaajisid oo adigu istoosisid oo adigu maxaanku issharaftid, qof sharfan baad helaysaa, qof wanaagsan baad helaysaa, qof nolosha ku dhamaystaad helaysaa. Marka xeerkan saddexaad waa muhim in dhallinyarado dhan ay fahamsan yihiin, in ay iyaguna sidaa u ogaadaan oo ay gartaan qofku markuu asagu iswanaajiyo inuu qof wanaagsan helayo, laakiin hadduusa asagu ishagaajinin inuu qof xun helayo, li'annahu shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Markaa wanaagsan tahay qof wanaagsan baad helaysaa. Markii aad xun tahay, wax qarsanaysana, oo dhaqankaaga xun yahay, oo dabeecadaada xun tahay, oo hafikirkaaga xun yahana, qof noocaas un ah unba aakhirka ku celin kara, qof kale oo ku celin karaa ma jiro. Marka xeerka saddexaad wuxuu leeyahay, ishagaaji inta aadan qof hagaagsan adigu aadan doonin.